Gaduudka aqbal ee kuu soo dhacaya qalbiga dhaqsi.
Asalaamu calaykum.
Weli kuma furmin abaayo, weli kumaysa furmin, dhaqsi. Bismillah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waa fiicana abaayo, alxamdulilah, maasha Allah. Soo dhawow, maasha Allah.
Waan dhawaay baayo.
Okay, magacaaga, meeshaad joogto, bal isbar asxaabta, isbar.
Waxaan xalayaa magacayga Hodan Bashiir. Waxaan ku noolahay hadda waqti xaadirkan waxaan joogaa Jigjiga, laakiin Yaman baan ka imid, wadanka Yaman la yidhahdaan ka imaaday, laakiin hadda waqti xaadirkan Jigjigaan joogaa.
Maasha Allah.
Itoobiya, magaalada la yidhahdo Jigjigaan joogaa, Itoobiya. Run ahaantii waxaan jeclaysan lahaa, maadaama qof aad dhibaato badan soo martay ahay, waxaan jeclaystay inaan dadkaas ii duceeyaan, waayo boqolkii qof hal qofaa lagu jira Ilaahay ducada ka aqbalaya, soo maaha? Aad waxaan ahay gabadh soo rafaaday. Marka hore magacayga iyo taariikhdayda wax walba idinku bilaabayaa, balse yeeshee waxaan idinka baryayaa walaal inaad si naxariis leh iigu duceysaan. Dhibaato badan ayaa sanado badan soo haysatay. Shalay toole wallaahi waan iskala kulmay anoo iska jiifa, aad baan u ooyay, waayo gabadhaas xoogaha isku dareen baan walaal waan ka daranahay. Marka waxaan ku bilaabayaa marka hore magacayga walaalo waxaa idhahdaa Bashiir Maxamed, waxaan ku noolay magaalada Jigjiga. Qisada idin bilaabo, aniga oo meelaha 14 jir ah ayaan ka tegey. Ayaad horta awooday aad bay igu kululayd. Maadaama igu kululayd waan ka baxsaday, waxaan tegey Jabuuti, meel yidhaahdo Jabuuti baan uga soo shaqayn jiray. Waxaan usoo diri jiray xoogaa, reerkayguna aad bay sii liiteen, waxaan usoo diri jiray. Waan kasii tegay waddanka Yaman baan u tahriibay. Yaman markaan u tahriibay, Yaman waxoogaha joogay, meelaha Jabuuti 2 sanaan joogay, Yaman 4 sanaan joogay oo kasoo shaqayn jiray, ayaa waxaa dhacday waan tahriibay Sacuudiya, waa layga soo celiyey. Meeshii baa waxaan kusoo noqday waddankayga, haddana xaggii bay iga qabsatay qisada. Waan idiin soo koobkoobayaa, waayo 10 cishana ma dhammaanayso. Aduu markii la isoo celiyay, haddana hooyada xaggii bay iga sii bilowday, aad bay igu kululayd. Waan maxaan ku rahday, haddana waan iska noqday, Yaman baan ku noqday. Yaman markaan tegey ayaa waxaan ku rahday waxoogaha joogo oo iskala qabsaday, waayo meelaha 16 jir, 17 jir, 18 jir aan noqday. Dabcan waa xilliga gabdhuhu ugu quruxda badan yihiin. Ayaa waxaa dhacday ayay hooyaday igu tiri aabbahaa baa dhintay, wadanka kusoo noqon. Markaan 20 jir ahay oonoo soo shaqshaqaynayay, guryo yaryar oo xoogaa xilligaas ka yaryarna usoo dhisay oo kadaamadnimaya waxyaa ugu soo shaqayn jiray, ayaa waxaan imaaday yaan Jigjiga kusoo noqday. Markaan Jigjiga kusoo noqday, hooyaday sidii way iga sii darantayba, aad bay igu kulushahay, ma garanayo wax say ku jiraan, waxaan kuwa kale sidaa kuma aha. Ada waxay igu daalin talo waa maxay dee xilliga ciyaalnimada waxbaad maskaxda gashanaysaa, malaha kuma dabin, malaha ay kusoo korsatay soo kuwatan soo kuwan fiican. Adu walaahi xilligii markaan dhibaatooday waxaa dhacday nin baan iska raacay. Markaan nin iska raacay, aabahay baa layga soo aduu ninkii u yimaadeen reerkoodii, anoo iyaga la jooga ayaaba reerkayga loo yimiday. Aabahay sidii buu igu meeriyey. Waxba yaadan ku daalinaa, ninkii ayaa waxaan ku iri aan u dhalay laba ciyaala. Markaan laba ciyaala u dhalaa baay, qisadaydan waxay iiga muhiimsan horta hooyaday waa hooyaday, laakiin waxay iiga muhiimsan waxa weeyaan waxay iiga muhiimsan waxa weeyaan xaalad kale oo kale ay daba socota. Xaaladaasaan rabay in aad laiga duceeyey, walow marka tii hooyaday ay soo gabagabowday. Dhibaatada badan een soo maray iminkan aan ku jiro, waxaan jeclaanahay in aad laiga duceeyey. Waxaa iigu lamaan oo kale oo hooyada dhibkeeda ii weheliya. Adu markaa ninkii laba ciyaala u dhalay, ninkii way dayacay. Dad badan bay garanaya wejigaygii iyo magacaygii muuqaygaba garanaya, oo dee Jigjigaba jooga, Yeman jooga, caalamka jooga, dhibaatadeedana la socda. Adu waxay ku daalinina waxaa dhacday halkii baan
Is adkay, fiiri abaayo, inaa wax fahmaan rabaa, inaa is adkaydo isku day. Horta iyo ooyin waa kaa imaanaya, anaa og xanuun waa ku gubaa, laakiin inaa is adkaydo si dadku wax u fahmaan. Bilow waxba ha soo koobkoobin. Haddaa xataa adigu waqtiga qaadato, gabdhaha kale dib aan u dhiganaa, dhib male. Adigu waqtigaaga qaado, tartiib nagu nafis abaayo, saan wax u fahna, adig lagu fahmo. Dadka soo koraya qolkana walaal muudka wada gala. Gabadha markay sheekada dhammaydo baan duca iyo falanqaad qabsanaynaa, inta kale muud ha looga jiro. Ku soco abaayo.
Abaayo, markii adu hooyo igu kululaatay, nin baan raacay, nin baan iska raacay. Horta waxaan ka bilaabay meerad, meel shaqeeyo, shaaha iyo waxbaan ka bilaabay. Hooyaan siyaa waxaan ku aadi igu sii kululaatay. Waxaa dhacday inaan nin iska raaco. Ano meelaha 22 jir ah dadii tahay baan nin iska raacay. Markaan ninka iska raacay, xaafadii baa yimaadeen anoo xaafadoodii la jooga oo hooyadii ka cabsoonaya ninkii la ii meheriyey. Markii ninkii la ii meheriyey, ninkii baan aduu iska raacay, halkii baa la iigu dhisay, halkii baan iska reer noqday. Waxaa dhacday walaala ninkii inuu igu xumaado oo isaguna waxaan ku marka laba ciyaala dhalo aan aad u rafaado, meherad shito, isma xakamayn karay dabcan, waayo qof waxaan ahay dhibaato ka samaysan.
Waa garta.
Marka waxaan u soo bandhigayaa walaalahay waxa weeye, maanta haddii malaayiin siiyaan waxba ima tarayso, laakiin inay ii duceeyaan waxa laga yaabaa ducadooda waxa laga yaabaa in
Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Hooyada sababtay kugu xumaanaysa ii sheeg. Marka sababaa meesha jirta ile, miyay xanuunsanaysaa? Miya nin kala qabaa? Ma bahgooni baa tahay?
May, wallaahi wax ka khaldan ma jirto. Waxaan ku uri iyada wiilka naga horeeya dhashay, laakiin inteedan kale iswada aabaan nahay, isku hooyaan nahay. Waa qisadan garan waaye walaalo. Xataa walaalahay imkaynay daawanayaan baa dhici karta, dad badan ay garanayaan dhici karta. Waa garan karo hooyadii sidaan bay iigu kululay. Ilaa iyo waqti xaadirkana dadka qaar igu oran jireen soo bar, wallahi kuma dhelin, waxbayna hadalka ugu daalinay adoo saasay igu kululayd. Wallahi ma garan karo qisada xaggay ka timiday. Waxaanan ahay intay dhashay toddoba dhashay toddobada qofka ugu baarisan baan ahay, oo mar walba ay u tagto, mar walba ay igu dhibaataynayso. Waan kuu soo qaaday, waan kuu soo socdaa. Labadii ciyaal markaan aan dhalay ayaa ninkii kari waayey, waa la noolaan waayey, waan isaga imiday. Nin iska balwad lagu noqday, waa la noolaan kari waayey. Jaadii cuni jiray, u shaqaysan waayey. Adu ninkii waa la noolaan waayey, waan isaga tegey. Xaafadda iyadii hooyadii markaan u imaaday, hooyada way eriday, dadkii garanaya way garanayaan. Qol baan si kiraystay, albaabkiisa horteedaan ku shaqayn jiray, waxyaaba yaryar baan isaga samaysan jiray. Sida ay tahay hooyaday ma nabadgeliso, way ii timaadaa, sodohday bay u tagtaa, waxay ku tiraahdaa: "Naagtani waxaan kala waa naag carabtii meel ka soo martay, inankaaga way kaa wareeg." Adu xitaa sodohday ii soo raacisay, ninkii xumiyey soo raacisay. Xataa mararka qaar waxaan ku intay timaado
Hooyadaaba intay sodohdii u tagtay ay kula xamanay.
Iyo la xamanay ku hooyada: "Naagtan qumaya weeyaan, beri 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 bay soo martay, sidan weeyaan." Adu halkan maxaan karfaan ku daalin, sodohda bay dhinacay soo martay, ninkii xumeeyey intay meelaha igu timaaday caayaysaa: "Dhilo dee, meel kastaad soo martay." Meeshii waan ka carray, meel kalan tagay. Haddana Ilaahay saasuu iga sarreeya, ciyaal baan dhalay, haddaan dulminaya da Ilaahay anakuuna iga siinay, mogtahay. Sheekadana dhadi kuu dhiga fiicnaaday, sababta isma xakamayn karay.
Okay, balse
Laakiin inaan aan xagga usoo fadhiisa inaan nafiseen raba.
Okay, iska nafis abaayo, waqtigaada qaado. Sheekooyinka kaloon soo day raba dib aan u dhiganaa si adigu aad ugu nafisto qolka. Waqtigaada qaado, waxba deg deg iguma furna. Keliya waxaan rabnaa hooyada may kusoo korsato horta adi mise ayay korisa aad waay aysan kugu dhibaateynay? Sababta ma ogaata weli?
Way soo korisay, way soo korisay. 13 sannadood markaan jiray ayaa la nool aasaayadii ku laabtay, ayaa iskaga baxsaday Jabuuti. Meelaasaan si kale inuu yar oon dhiiggii helin ayaan iskaga baxsaday hooyada.
Waa gartee.
Markaan Jabuuti tagay haddana ilma yar baan ahaa, waan usoo shaqaynay, waxaan shaqeeya waan usoo diri jiray. Dabcan qof markuu weynaado wixii yaraanimadii uu iska iloobaya, waan usoo shaqayn jiray. Markuu qofku hooyadii dee yar yahayna aad buu hooyadii u jecel yahay. Waxaan is dhigi jiray markaan ka fogaaday waan u ooyi jiray 4 sacdo xaafadayadii. Dabcan caruur baa tahay, waxaan oo dhanba kuma furna, badahan iyo waxaan iyo waxaan dee kuma furna. Waxaad dareemaysaa inaad dadkiini kasoo fogaatay, cilaa dareemaysaa. Soo waan usoo shaqayn jiray. Sidii baan haddana Yeman ku tegay, Yeman baan uga soo shaqayn jiray. Waa imiday, waxay ku tiri weliba markay aragtina sawirra qurux baan usoo diraya, wadankiis kala qabsaday bay u dhahday hooyaday: "Aabaha baa dhintay."
Sorry.
Markaas hooyo, waxaan ku iri: "Hooyo, wadankaasan yaa ii fiicnaa, maxaad iiga yeedhay? Ma keliya waad raaxaysan bay igu tiri, nolol fiican ku noolaanay, masaa darteed bad hooyo iiga yeedhay."
Xataa waxaan u tegay eedooyinkay iyo dadkii ogaa. Waxaan ku hooyadii may dhashay. Eedadii waxay igu tidhi, "Wallaahi haddaanan gacanteyda kugu qaban markay ku dhashay, ma aamin lahayn aniguba, laakiin wallaahi way ku dhashay oo waa xaqiiqa ah." Bas xaq bay igu leedahay baan ku uri. Ilaahay baan ii gartay aniga saakiliga ii faquuqo. Labadii ciyaalaha ayaan korsaday, waa la silcay. Kol waxaan ku dhahday, marka aniga waxa iga daran hooyada iga muhiimsan waxa weeyaan waxbaa igu lamaa, jin baa igu lamaa, junuud baa i haysataa.
Yaa jinka soo kugu imaanaya? Noo fasira baa, noo sharax.
Waxaa dhacday, abaayo, ma aqaano, waxa igu lamaan junuud, junuud baa igu lamaan. Waxaa keliya atee maanta ama marka qaar is iraahda xataa mala hooyadaysaa kugu diraya waa junuud. Waxaa dhacda markaan iyar bogsado een fiicnaado een shaqaysto, wayso waa lay qabsadaa.
See lagu qabsadaa?
Waxaa la ii qabsadaa gurigaa laygu soo xaraynayaa, ma kici karaya.
Okay, mute gala qofka qolka soo galaya, walaal, mute gala. Okay.
Waxaan kuu sheegayaa horta, abaayo.
Markaa ninka guursatay, hooyadii waa ku dhibaateeyay, saa dhibka uga baxda nin baad raacday. Ninkii ma kuu fiicnaada mise nin dhib badan oo ku dhibaateeyo kuu noqday?
Nin aad ii xumeeyey uu noqday, ciyaalkii igu dayacay. Iska ani ma dhibaatayna, laakiin waxba ima qabanaynin, wuu iska qaylayay, naaga kalu iska raacay. Anigina naagteydii quruxda badnayd Carabta ka timid waxaan noqday u ekaaday khadaabad. Waayo labada ciyaal baan korinay, yaanu korinay guri kirada. Marka walaalahay gebi waxay garab siiyey ma arkin, ninka reerkooda garab ma siinin. Waxaan ku hori ciyaalkii baan dhexdaan xidhay, laakiin waan caafimaad qabaa markaas. Shinku markaa ima qabsanin, markaa waan caafimaad qabaa. Xilligu shinkii qabsadaa kuu soo wada, laakiin xilligaan labada ciyaal hayso waan caafimaad qabaa, waan shaqaysaa, cidma baahado. Guri baan gaaru galay, ninkii warqadii baan ka qaatay, waan isdabaray, keligii baan noolaadaa. Meesha ay ku timaada way caydaan, qayrkeeda lama caytani karo qaano ku dhashay yaa ku odhanaysa dhilo 10 biyood baa soo qortay, maxay baa tahay, sixir adoogana cayda, waan isaga tega. Intaasna waa walaalaha waxu qabo, qasab wax ku sii, qasab wax ku qabo, anigii macaawinayaan. Waxaan ku raadans ay tahay waan ku baarisanaa, maadaamaan ugu baarisanaa ayay waxaan ku aniga aad ii dhibaatayn jirtay. Kuwan wax sii bay leedahay kaa yaryar, iyagiinay macaawinayaan, way ku soo dirayaan. Kadib shaqo kuma dirsan jirin. Markaa waxayna waan geyn jiray, waan siin jiray. Marka kale igu kacdana shaqo kuma dirsan jirin. Abaalkiiba sidii igu hayd hooyaday. Waxay sidaa haataba ilmaha ciyaal marka ii koreen ee xanuunkana ay soo qaban doono oon iska fiicanahay, ninkii ka raystay baa ninkii igu yidhi, "Walaal, waan khaldamay, dib ugu noqon maayo, waan kugu soo noqon, ciyaalkii waan kula korsanay, waan khaldamay." Dabcan naagtii aan kaa raacay base xun ii soo gashay. Waxaan is iri ciyaalkan maadaama ka shaqo tegaysid, gurigii iyo waxaan rafaadkii kolay isagaa dhale, wax isla qaba, isla noolaada. Ninkii waa isku noqonay mar labaad. Markaa 3 bilood ahay ayuu xanuunkan markaa ila kulmay. Marka ilmihii igu yaraa waa 8 sano jiro ayaa xanuunkani markaa i qabtay aniga.
Okay, ninka markaa kala tagay, ninka markuu kaa tagaa naagta kaa raaca, imise caruura haysataa?
Laba caruuran haystaa markaas.
Okay, markaasuu kugu imaaday.
Marka laba caruur haysto, waan iska fiicanahay, waan ladanahay. Reerkayga hooyada waxaan qabtaa, waxaan ku dhahda, "Hooyo macaan, markaa xadiisada dhegeyso hooyo, xaafadan maataan doonaya." Waxay ku tiraa tuya markaa waxaa iga yar baa shaqa bilowday, xaafadii dhammayd waxu qabata. Waxay ku tiraa, "Haddaad doonaysa inaad iga heshiis, walaashay soo mar, walaashay iga yartay soo mar, soo raali geli oo tuug tuug hooyo iiga ku dheh." Haye, waan samaynayaa baan. Gabadh saaxiibanaa igu timaad, waalantay, way kaa yar tahay, maxay kuu haysaa? Waxaan ku rola hooyada inaan ka fogaado ma rabo. Hadday hooyada nagu saas suucana kala dhimo, sow dhibaato ma aha. Awlaadda siican ku kornayso berisa igu noqon maayo. Ilmihii waan samaynaya. Sidii baa sameeyey. Walaashay baa dhulkoodeeda ku jeejeesaysa ayay ku tiri, "Xaafadda teg, xaafadda wax dhali ama maydh, shuruurtaasaan kaaga dhigay." Waan samayn jiray. Marka wax walba igu xujeeyaan.
Sidii baan xaafadda wax ugu qaban jiray, sidii baan hooyada kula heshiin jiray. Haddana sidii baa waxaan ku haddana 4 cisho way igu kacdaa, haddana markay igu kacdaa muddo ka maqanahay, anigu waan walwalayaa iyada.